Akheer, waan bilaabaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa galablaheennii liveka ahaa iyo Sayid Cabdiraxmaan iyo nabadoon Sayid Cabdiraxmaan Sheekh Xasan. Hayloobin anugu inaan nabadoonka reerkaas ahay, nabadoonka Soomaalida deegaanka ahay, gaar ahaan beesha Jidwaaqa, gobolka Faafan. Hadduu Ilaah yidhaahdo, wanaag iyo maslaxiyo waan ka taliyaa. Qaar baan iyo markaa nabadoon idhaahdo waxay ku dhihi, hadduu kana nabadoon yahay, macnaha colyahankooduna muxuu yahay? Wareedhe, dulmiga ina Cagjar wado iyo fasaadku meesha ka hayo iyo dhibku Soomaalida deegaan ku hayo haddaanan ka hadal, waxa kalean sheegan lahaa maxay tahay? Inaan dad u adeego. Ma tuuganimo iyo lacag baan doortaa? Marka haddaan tuuganimo iyo lacag rabo, Jigjiga 6 bilood ka hor baan jooganiyo waanu madaxtooyadan ugu tegi lahaa. Laakiin ninkan waa daalim. Anuu Ilaahay baan u adeegaya, diintiisa iyo xaqa. Xoola jacayl iyo adduunye jacayl iyo waxaana culays uguma haya aniga. Tan waan ka hajiri. Maalin maalmaha ka mid a ayaa nin baa nebigu yimid. Maalin maalmaha ka mid a jaa rajulun ilaa rasuulillah sal Allahu alay wasalam. Maalin maalmaha ka mid a ayaa nin ayaa nebigu yimid sala Allahu alay wasalam. Faqaala: yaa rasuulullah, fadlan igu jira waxay xadiiska anfac buu leeyahay. Faqaala, ninku wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulkii Allow, akhbarnii, ii sheeg oo iga warran, camalan, camal, idaa camaltahu, haddaan sameeyo, camal haddaan sameeyo, ninka yidhi, rasuulka Allow, iga warran, axabanii Allah wa axabani rasuuluhu, uu Ilaahay jeclaan, aan dhehe, axabanii Allah wa axabanii annaas, Ilaahayna ay jeclaan, dadkiisuna ay jeclaan. Nebigu wuxu yidhi sal Allahu alay wasalam: ishad fi dunya yaxbuka Allah. Adduunyada ka haasid, ka haajir, ka saahid, iskaga tag, Ilaahay baa ku jeclaanay. Sidoo kale nebigu wuxu yidhi sal ly slam: wa ashad fiima cinda annaasi yaxbuunaka. Waxaa dadka agtooda yaallana hadduu Ilahay kuu roo yahay, nebigu wuxu yidhi sal ly slam, iskaga haajir, iyaa ku jeclaanay. Kolka fasirku waxa weeye, adduunye jacaylkii waxaan qurunka iska daa, xaaraantaad cunayso, dhiigga muslimka ee inta la daadiya aad qarinayso, dulmiga aad ku nooshay, adduunye jacaylka iska daa. Sidoo kale ashad fiima cinda annaas waxa weeye ka haajir waxa dadka agta yaal. Waxa weeye dadka xoolahooda xaaraana ku cunin, sida Mustafa Cagjar oo kale, dadka maaragtay bari joogta la kortaagnaan, dhib kale ha ku hayn. Waa saas. Kolka khiyaari waxa weeye, macnaha ani nabadoonnimadu waxay tahay maslaxa iyo wanaag inaan ka taliyo oo hadduu Ilahay ku ruuyo cadaaladda aan ka hadlo. Marka arrintii waa saas. Waan bilaabaynaa barnaamijka. Waxaan rajeynayaa in dadku samar u yeeshaan. Waxyaabaha marka laydin sheego Ilaah iyo diintiisa ku saabsan waa inaad dhegeysato, inaad dhegeysto weeye. Waan kugu dheeray, waa sakino, waana ku anfacayaan wallaahi. Kolka waa saas. Akhyaaray, mar kale waan salaamay. Ku soo noqda hawsheennii galablaha. Waxaad ogtihiin in hadduu Ilaah idiin roo yahay sheekheenii aar bannaan degay uu xiran yahay ninkii daalimka ee Mustafa Cagjar ahaa. Haddaba waxaa dhacday sheekha oo xabsi ku jira ayaa laga soo sheegaya maanta, maaragtay, inuu dhib gaara ina Cagjar la soo kulansiiye, dhibaato weyn ugu geystay. Waxaa la sheegay inay maaragtay gabadhiisii yarayd dhakhtar ka mid a cisbitaallada magaalada Jigjiga la keenay, referral cisbitaalkii u doontay ee Sheekh Xasan Yabare. Tayar waxaa la sheegay in oxygen lagu xiray oo neefsi problem ka jiray, macnaha neefta ay ku dhegeysay. Ninkana haddii ilmihiisa waa jecel yahay, waa nin mas-uula, sida ina Cagjarkan khayr mas-uulka oo kale maaha. Kolka waxyaabaha waxa weeye macnaha dhibtale waxa weeye ninkii tuugga ahaa ina Cagjar ahaa xabsigu ku hayaa ninka odayga ahaa, waana u diiday ilmihiisa inuu soo booqdo. Arrintaa waan cambaaraynaynaa, waa cambaarayn aad iyo aad u foolxun. Waxa weeye waa dhibaato weyn oo ina Cagjar uu kula kulmay, uu kula dhaqmay. Akhyaaray, dadka maxaabiista ee sidii xoolo sayladda la keenay uu maaragtay hadduu Ilaah idiin rooya iska xidhay. Arrinta akhyaare waan cambaaraynaynaa, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Arrintaas waa dulmi, waa dulmi kale oo ninkan ina Cagjar la yidhaahda akhyaare uu ku hayo shacabka deegaanka. Kolka taasaan maaragtay hadduu Ilaah yidhaha idla qaybsanaya. Waxaa kaloo idla qaybsanayaa odayaashii deegaanka joogay magaalada Addis Ababa. Akhyaaray, gaar ahaan waxaa la sheegayaa macnaha inuu ninkii ina Cagjar ah, dee waad ogtihiin wararkaas, waad la socotaan, inuu suldaanka beesha Arab inuu hadduu Ilahay kuu rooyo waaran usoo jaray. Muxuu waaran ugu jaray? Fiiri, waaran waxaa loo jaraa ama warqadda soo qabashada, soo xidhidda, akhyaare, waxaa loo jaraa waxa weeye waa qof dembiilaa, waa qof dembiilaa oo dembi geystay oo hadduu Ilaahay kuu rooya nabadgelyadii iyo wada noolaanshihii ummadda maaragtay khatar ku ah. Laakiin ninkaas suldaanka ah nabadgelyadii iyo wada noolaanshihii deegaanka khatar kuma ahaa. Kolka waa maxay sababtu maaragtay hadduu Ilaahay idiin rooyahay in Cagjar uu ninka suldaanka waaran kusoo jaray? Sababtaas akhyaari wax kale ma aha, waxa weeye waa edab darro iyo dowlad baan joogaa iyo dulinimo iyo nacasnimo. Kolka waxaa kaloo la odhan karaa waa cunsuri, waayo kuwii Absamay umuu jarin, Ogaadeen uma jarin, Jidwaaq uma jarin. Dee macnaha lama yaqaane, Waa maxay sababtuu ninkan Isaaqa ugu jaraya? Macnaha waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay qabiilistahani beesha Isaaq waan uga badannahay. Fiiri deegaanka nala degaan, deegaanku waa deegaan Soomaaliyeed, haba lagu kala batee. Kolka inagu maaragtay maamul yaroo kooban oo cunsuriya ma nihin, oo hadduu Ilaah kuu ruuya sida maamul goboleedyada kale ee dhulka Soomaalida ee nala derisaa. Inagu dowlad weyn baynu nahay, shacab weyn oo Soomaali baa degan, magaca Soomaali baan ku faannaa, magaca Soomaali baa na deeqa. Marka ninkan waa daalim, arrintaa uu sameeyey waan kasoo horjeednaa, waana cambaareynanaa. Sidoo kale waxaa la sheegay in xasuuqii isaga iyo kooxdan qabiilaysan, wasiirka chief of staffkiisa ama ninka ku magacaaban wasiirka madaxtooyada ee maaragtay dhinaca Jar, Xuseen Xaashi Qaasin, iyo kan kale ku magacaaban muxuu ahaa taliyaha ciidanka booliiska tolo muxuu yahay, iyo kan kale reer Runan wuxuu ku magacaabay ma aqaanay, ninka la yidhahdo Gafeedhe. Saddexdan ayaa xasuuqa lagu soo eedeeyey inay ka dambeeyeen, dad ugu yaraan 125 qofna ay ku dileen, boqolaal kalena ay ku dhaawaceen. Arrintaas Ethiopian Human Rights Commission baa loo gudbiyey, sidoo kale maxkamadda federaalka loo gudbiyey. Waxaa la rajeynayaa saddexdaa nin ugu yaraan mid ka mid a in warqaddii warrant-ta loo soo jari doono oo lasoo xiri doono. Waa war degdega oo anigu aan nasiib u helay. Dowladda federaalku waxay go'aansantay baa leeyahay federal judge-ka dowladda federaalka ee Addis Ababa, maxkamadda federal courtiga ee Addis, nin ka mid a saddexdaa nin warrant baa loo soo jari doona iyo kuwo kale, taliyaashii taliya ku-xigeen waaxeedkii iyo dadkii hogaaminayey. Hadduu Ilaah ku rooya, dadkaas shacabay ahaayeen, dad maata caana lay ahaayeen, dadaan waxba galabsan bay ahayn, maleeshiya hubaysan ma ahayn. Waanad aragteen, warqad baa lasoo goyn doonaa. Warqadaasna hadduu Ilaah yidhaahdo waan heli doonaa inta ku qoran maalmaha soo soco si la sheegayo. Mustafa Cagjar baa ku jira, ma madaxa xafiiska madaxtooyada ee xogeynta Mustafa Cagjar baa mise? Inkastoo la yiri baa dee dhinaca jir waxa weye hadda daawooyin buu ku seexdaa oo Xuseen Qaashin baa yaa meesha iska xukunta oo iska maamushaa la yidhahdee. Xuseenna malaha dee waa yaabe, waxa u dhiman baan aanu garanaynba inuu guriga Mustafa Cagjar ka adeegto unbaa ugu dhiman maalin maalin maamulka Mustafa Cagjar. Wixii kale oo dhan isagaa u qabtay oo gacanyaro u ah oo meesha ka shaqeeya. Waa wax lala yaabo wallaahi, nin lagu sheegaya madaxweynaha oo kuwii xataa ku-xigeenkiisa, madaxweyne ku-xigeenka ma naqaan. Soo ma aragtaan? Weligeen miyaad maqashay madaxweyne ku-xigeen la sheegayo? War waa dowlad qabiilaysan. Waxaan oo kale weligeen aan leeyahin deegaanka kumayna arag, maamul Afrikaanna mayna arag. Awal buu moogtahay maamul Afrikaan iska duleysnaa, uu iska qaabdaraay moogtahay, laakiin tani way ka dartaniyo. Waa qabiil caadiya, waa qabiil qaawan. Wax kale iska daaya, kuwii xafiisyada Jigjiga xaaqayay magaalada Dhagax Buur baa laga keenay. Waa waxayna weligaan hore u arag. Soo ma aragtaan? I mean, yacni hadduu Ilaah idiin roo yahay, xataa wax kale iska daaya, waxa weeye macnaha dhabuubkii iyo xataa dadkii kale shaqaalaha ahaa ee maaragtay musqulaha xaaqa jiray ee saas oo kale waxaa qashinka qaadi jiray waa ku ciririyeen. Kooxdu udbaheedii bay wadataa wallaahi. Ilaahay ha ka arsaaqaniyo dhibka dhaqaale haysta wallaahi ee ay macnaha u noqdeen xaabsaday. Hadda Mustafa Cagjar iyo kooxdiisa Jigjiga waxaa lagu yaqaanaa kooxdii xaabsadayaasha, waayo wax alla wixii ka soo baxo dhan waa xaabsanayaan, wax alla waxay ka tegayaan malahan. Kolka xasuuqa Dacwaley warbixintiisa waa la gudbiyey. Hadduu Ilaahay guuro saan idiin sheegana, go'aan maxkamad baa la sugayaa. Nimanka ugu sarreeya dowlad deegaanka iyo waraan shan lix qof oo kale oo ciidamadii iyo dadkii xasuuqa geystay, xataa ganacsataa ku jirtaa layidhi. Waxaa la rajeynayaa in lasoo qabto iyagana oo lasoo xidho. Taas waa good news. Waxaa kaloo akhyaaray ajendaha ama hadalka noogu jira waxa weeye odayaashii deegaanka ee odayaasha dhaqameedka ahaa ee magaalada Addis Ababa joogay oo iyagana loo mahad celinayo. Waxa weye diin Islaamka macnaha qofkaan u mahad celin biniaadanka, xadiis saxiixa weeye, uma mahad celi Ilaahay. Marka odayaashana waan u mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, wax wanaagsan bay meesha ka qabteen. Ninkii dulmiga ahaa iyo kooxdiisii maaragtay baha qabiilaysno, kooxdii bahda qabiilaysan ahayd ayay ummadda ka qabtay. Waan u mahad celinaynaa, aad iyo aad baan u mahad celinaynaa, waana taageersannahay. Shaqo fiican bayna inoo qabteen. Maaragtay haloona hana loo mahad celiyey, hala taageero waxalla waxay nooga baahdaan iyo taageero hoo iyo hiilbana odayaashaas Addis Ababa jooga waanu haynaa, mahadi korkooda ha ahaato. Maaragtay waxaa kaloo macnaha ad maqlayseen kiina Cagjar oo maaragtay kuwaa shoole mar oday baan soo xiri iyo waaran baan jari iyo waxbaan samayn iyo hadduu Ilahay kuuri karaan samayn. Fiiri ninkani markuu maaragtay shacabii wuxuu ahaa dee shaydaan ma naqaanay, laakiin intuusan madaxweynaha meesha aan loo magacaabin ila uu ku magacaaban yahay waan ognahay. Meesha Xuseen Xaashi Qaasim baa ka adeegtay moogtahay, iyo kooxdaa kale yaa ka adeegtay. Kan habeenkii kiniin baa lagu soo ciyaanay, nin fayo ma ahaba. Kolka wuxuu qori jiray berigii uu Facebook wax ku qori jiray, macnaha Cabdi buu cambaarayn jiray, odayaasha faraha ka qaada, odayaasha iska daa, Odayaashaasi maxay halleeyeen? Odayaashaasi maxay naga sameeyeen? Macnaha waxyaalaha soo meeran ayaa hadduu Ilaah idiin rooyahay uu ninkani maaragtay ka hadli jiray oo soo qori jiray. Laakiin hadda waxaad mooddaa wakhti yar oo kooban gudaheed in wax alle wuxuu sheegayo oo dhan uu maanta isagii samaynayo. Marka Mustafa Cagjar waxaa la dhihi karaa afkiisa, aadinkiisa iyo wuxuu qorayo iyo wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu samaynayo midna isma oga. Run ahaantii anu horena waan u sheegay, ninkan wixiisu akhyaaray waa misfortune deegaanka ku dhacay ama nasiib darro, waayo kan oo kale umaynaan baahnayn.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.